Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Muumine Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Waan xanuunsanahay, xanuun weyn baa ihayaa, aad baan u dhibaataysanahay. Xanuunkan aad arkaysaan ee afka igaga yaallaa ihayaa. Isbitaal baan in badan tagay, awood baan u waaye, lacag badan aan awoodi karin baa la idhahay. Xanuunka saa'id buu igu hayaa, habeenkii ma seexan kari, habeenka afka dhiig baa i buuxsamay, ilaa 5 saac la gaaray, 6 saac ilkahayga ma cadayi kari, cunto ma cuni kari, ilkaha i dhalaalayaan. Dadka walaalahayga ah, muslimiinta ah, waxaan rabaa inay i caawiyaan, ay gacan i siiyaan, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin inuu Ilaahay siiyo. Waan u duceyni ninka isbitaalka iga caawiyo oo gacan i siiyo. Dadka walaalahayga ah waxaan rabaa, dhibkan baa i haystaa, awoodna aan u waaye, inay gacan i siiyaan baan rabaa. Aad iyo aad baan in badan aan u xanuunsanahay. 2006-dii buu xanuunkan iga soo baxay, intaa baan iska dhib qaba. 2011-kii baan aad aan uu xanuunkiisa igu ahaa. Isbitaal Nairobi laba jeer baan tagay, awood baan u waaye. Dadka walaalahayga ah, muslimiinta ah, waxaan rabaa inay ii danqadaan, isbitaalka iga caawiyaan baan doonahayaa.
Walaalaha muslimiinta ah, Ilaah subxaana wa tacaala waa mahad iskale. Kolley xanuunka Ilaah baa keenaa. Gabadhaa waa arkaysaan, dhabankeeda waxa ku yaallo, ilkeeda waa isdaba mareen, waana muddo dheer, 2006-dii laga soo bilaabo ilaa hadda. Muddada aad u dheer buu xanuunka hayaa. Waa maamo xaasley ah oo caruur haysato oo tabar aan lahayn, oo ilmaheeda ma arta akhris ku jiraan, oo tabar aan haysanin, wax ay istibaalka iskaga bixiso iyo wax maaragtay ay isku daaweysay way waysay. Waa wax habeenay dharaar xanuunka ay la jiifanaynin. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay gabadha ayada ah loo gargaaro oo maaragtay waad garanaysaan xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni aqiih. Qofka walaalkii inta uu qofka walaalkii uu saacidaynayo, Ilaah subxaana wa tacaala baa asagana saacideyn. Axaadiista kale ku soo aroorteena waad garanaysaan, qofka muslimka ah qofka kale walaalkii ah kurbada hayso iyo dhibaatada hayso haddii uu u kaalmeeyo, Ilaah subxaana wa tacaala asagana wuxuu ka qaadaa kurbooyinka maarata qiyaama maalinta aad u kulul, aad u xanuun badan, kurbooyinka ay leeyihiin baa asagana laga qaadaa. Marka gabadha walaasheen ee miskiinta ah, ee xaaska ah, ee maaragtay ilmaha yaryar haysato, haddana maarata ayadana waxba aan haysanin, xanuunkaasna uu ku soo kordhay 2006-dii ilaa inta dhexdooda may maaragta la xanuunsanaysay. Daawooyinka waa arkaysaa, meeshay tagta waxaa la dhihi qarashkeen, qarashna u weysay. Marba markii kasii dambaysana haddana wuu sii kordhi xanuunku, wuu sii kordhi ilaa hadda eegan dhuuntii iyo maaragtay dhabankii oo dhan uu qaatay. Marka hore suu usii yaraa, haddana wuu sii socdaa marba marka ka dambaysa. Hadda waxay noqotay inay maaragtay habeen ay la seexan wayso, dharaarna ay la istaagi wayso. Taasaa waxay keentay marka inay eegan haddii ayaday tabar haynin, walaalaha muslimiinta ee meel kasta joogaan inay ka codsato in maarata ay u kaalmeeyaan. Waana waxa la isku leeyahay qofka muslimka, qofka muslimka ee kale walaalkii waxa uu ku leeyahay wey, waa xaq uu ku leeyahay. Marka ninkii tabar u hayo ku dhaamo meel kastoo joogtaba, waxaan ka codsanaynaa gabadhaas xanuunkaas asaga ah in laga kaalmeeyo. Haddii dibad loo qaadi karo, haddii dalka gudihiisa ay tahay, Kenya bay joogtahay, haddii Kenya gudaheeda ay tahay, haddii dalka dibaddiisa ay tahay, labadaba in maarata gabadha xanuunka asaga lala garab galo, wixii qarash oo ku bixi karo laga bixiyo yaan muslimiinta dhammaan ka codsanaynaa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan oga israjaynaynaa sadaqooyinka ay la baxayiin sadaqa maaragtay Ilaah agtiisa laga aqbalo inuu ka dhigo, sadaqa maaragtay miisaankooda xasanaadkooda lagu kordhiyo, xoolahooda Ilaahay ugu barakeeyo inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ka dhigo baan Ilaah subxaana wa tacaala ka rajaynayna. Waa gabadha arkaysaan, afkii oo dhan baa xirmay hadda igan cuntadii cunisteedii iyo maaragtay hataa maaragtay ayada nolosheeda baa hadda khatar ku jirtaa. Marka walaalayaalow, waxaan rabnaa in maaragtay aad cabashada ayada ah iyo baahida ayada ay gabadha hayso inaad nala qaadaan. Jazaakum Allahu alkhayr.